Dhibtu waxaa weeye calankan waxaa laga soo abaabulay Xamar, Xasan oo irisamaanimo ku shaqaynaya, Isaaq buuna ka dambeeya.
Haye.
Maamulkana SSC Khaatumo inay hore u socdaan la doonay. Waa carqalad Puntland iyo lagu kicinayo iyo Khaatumo. Run Ilaahay marka laga hadlo badankana warsi wakaa inagu yaan badgelin.
Absolutely. Thank you. Haye. Maxaa rabtay Shaakaal? Haye, Daawuda ku xig Shaakaal. 2 minutes soo gaabi.
No, inaa 2 minutes, 5 minutes baan qaadanaya. Waxyaalo badan oo maanta dhan saaray. Saray.
Adiga isa saaraya.
Ani kolay soo galay yaa muud saaray.
Qof baa saddex jeer muddo saaray, qofka mudka saarayaa waaye.
Cidnaba ma hayso mudaraadke.
Iyo waxaaba iska ayaan daraa dee Dhulbahante cid horgal ku caynaya mugta. Yaa inaga horbadan, yaa inaga horgal badan adeer. Puntlandna maanta aynu maamul dhisanaynu, Puntlandna ku jirnaa, Somalilandna ku jirnaa, Khaatumana aynu nahay. Haddii cid lagu caynayna saxba noqonayna in adeer innagaaba ma garanaysaa. Inaad reer Xamar nahay. Dhegeysta inaad horta aynu runta aynu isku sheegno. Anigu waxaan aaminsanahay fiidnada meesha ay ka bilaabato ku dhammaato waa Puntland. Idinku Puntland baad leedihiin difaaca, Puntland baa garabka saaraysa, laakiin waxaan aaminsanahay dhibaato aan Puntland ahayn meeshan kama jirto. Puntland baa waxay rabtaa dhulkan inay sheegato, inay difaacdo, ku dhimatana ma rabto. Xaqiiqdu taas weeye.
Puntland dagaal bay nala gashay, Warsangeli iska hortaagay, ka war.
Inay Warsangeli xagu iska hortaagay haddaa?
Ceergaabo, hadda Ceergaabo iska hortaagay oo yar Ceergaabana ka tagay.
Ceergaabada ka soo cararaya, dhegeyso.
It was month ago, bil ka hor baa ahayd inaadeer.
Naana inaadan Ceergaabo haddaa gelaysa cidna kaama hortaagnayn, adaa ka soo cararay. Iyana been isku sheegin. Innagaa niri
Kugu yidhi iska celi Isaaq
Ma ha dhamaysto 3 minuteskiisa suga.
Inaadan maxaa 3 minute lagu haystaa? War inaadeer ma garaadyadeena ka hadlo yidhi anigu nabad baanu ka rabnaa, caaqiladeena ka hadlay, dowladeena ka hadashay, kuwaasna ma Warsangeli bay ahaayeen. Inaadeer runta aynu isku sheegnaa, haddaynu Ceerigaabo dagaal ka rabno, xabadda dhexdeeda intaynu ka ridnayn cid kastoo la gelinaha dagaalka, laakiin innaga waxaynu nidhi dowladda diyaar uma nihin. Dib u dhiganay.
Hali isugu yiri soo dhamaysto please, ku siina 3 minutes. Qof badan baa hadlaya, Daawud baa hadlin, dadkaas oo dhan baa haye.
Eedeyn badan baa jeesana, reer tol baa eedeysana. Inaadeer caqliyadan oranaysana waa caqliyadda oranaysa shalay dee Dhulbahante in waxaa loo sameynayaa maamulka Khaatumo in Somaliland lagu daro. Caqligii shalay innagana in kula dhakacay waa maanta reerka tolkana lagula kacay oo leeyahay maamulka waxuu samaysan inay Somaliland ku biiraan. Marka anigu dad kale waan ka filay inay waxa ku hadlaan, laakiin wadadii innaga soo marnay, wixii shalay laydin ku caynayay in maanta inta walaaliheen lagu caayo aynu inagii soo qaadna, dee waa siyaasad xumada iyo tala la'aanta aynu meel walba iskaga dhacnay sida sidoo kale aynu iska
Kan kun baa inaad inaga naga dhintay, waa u dhimanay. Warsangeli ha dhintaan hadday rabaan inay dad noqdaan. Inagu waanu dhimanay inaadeer.
Maanta saddex horgal baa
Dhiig baynu u daadinay inaadeer. Bilaash kuma iman inaadeer Shakalow, dhiig baan u daadinay, rag baa u dhintay inaadeer oo qabri u jira. Warsangeli ha dhintaan.
Inaadeer waxan Xasan baa soo adeegsaday, waana la ogyahaa.
Hadda ha dhamaysto kiisa suga, tiisa u dayna IDiisa haye ku dhamaysto. Maana Daawuda siina madiga haddana isku filan iyo wadani baa isku filan.
Inaadan horta dhegeyso, waxaa ka hadasheen macnaha dhul baan leeyahay. Inaadan dhul haddaynu ka hadlayno, nimankani waa nimanka dhulka cagaaran dega, waa nimanka baddaa degan. Wax maanta ka maqanay cid xitaa Xamar intay ka maamaan bay dhulkooda xiran karaan oo dhihi karaan dhulkeena nagu filan mogta. Marka adoo dee Laascaanood inagoo ka nimi inaynu Warsangal uga sheekin waxma noqon karta, annaga wax noqon karna. Inaan maaqradas waxba noqon karin, inagu waxma noqon karno. Iyana been isku sheegin. Tolkoo lugaha lagu dhigaa ama la caayana meel laguma gaaro, darajana laguma gaaro. Isaa adigu u jecesha inaa wax u noqoto iyo kuu jecel inaa wax u noqoto. Haddii aa iyaga horga ku caynaysidna, iyago saa adigu saddexda horgal u leedahay, iyaguna saddex horgal u leeyihiin. Weliba iska daa wax kale, iyaga horgalkooda waa horgal nadiif oo dadkooda muusan laynin. Nuux Baastaa intuu soo fariistay wuxuu yidhi sida Dhulbahantoo kale may socdaan intay hubkan qaataan tolkood may laayaan ayaan hanaga baxaan, sababtoo ah hubkii aanu siinay waxba shaqo kuma qabanayaan. Oo hubka waxaanu anagu ku siinay ciidankan waxaan ugu qornay inay iyaku isku laayaan, oo waxaan iyakii way diideen. Adiga yeelay oo tulka lagugu baabiyey oo tulka inta xabad iyo door uga soo qaatay tulka la soo aaday baa is ammaanay maanta. Nimankii gartay caqligooda uu siiyana inaysan dad dalkooda ku leenahay, hubkii la siiyey banaan cidlaa la fiisiyana, maalintii wixii la rabay laga waayey waa tii lasoo celiyo layii wuxuun baa naga cuntaan, macnaha shaqadii aan rabtay aan rabnay oo aad noo qabataan nooma idin qabanin, shaqadana Dhulbahantaa qabtay, waa tii loogu maamaahayay. Weliba live TV videodaa bay duuban tahay. Marka inaad
Xagee ka daawadaa? Fiidiyoga ku jirtaa?
Anaa kuu keenaya wallahi videogaas oo duuban oo dhahayo.
Sida wallahi bilaahi soo dir.
Sool waxay sameeyeen baan ka weynay, oo Sool waxay samaysay ah inay hubkii wixii aanu soo sinay tulkood la soo aadeen baanu ka weynay, sidaa darteed baan usoo xayrinay iyagoo dhahayo isla wiilka Nuuxtaan leeyahay baa dhahaya saas.
Ii soo dir.
Marka inaad
Hortiisa Nuux Taani buu ahaa.
Haa.
Inaad shakaalow, waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Bahasha Dhulbahanta maar buu riday.
Inaadeer innaga Isaaq baa dagaal inooga baahan, Isaaq baa dagaal inooga baahan.
Inaad Isaaq miya
Inay isku hoos noqono ma fiicna.
Daawud hadda waa dhaca fiiri, Daawud boorngu dareemay.
Dagaalka Isaaq inaad waxaynu gelaynaa markaynu lugaha iska fogno, markaynu inagu cadow isku noqonin, markaynu inagu istaageerno.
Kola soo Daawud salaam.
Laakiin intaynu lagu heesaysanno munaafiqiin ay nagu dhex jiraan, waxa Sool iyo Sanaag bartaa dhigay.
Waa maamulka Puntland oo cudur ku noqday oo dhulkiina inuu qabtana aan rabin, dhulkii inay dadkii deganaan u tushtaanna aan rabin, idinkuna iyaga u sacabatumaysa. Anigu waxaan qabaa Reer inaan dhamaystir, aan dhamaystir, aan dhamaystir.
Mahadsantahay.
Reer Sanaag, reer Maakhir, go'aankooda iyakaa iskale, calankooda ay samaysteen, ha lagu xushmeeyo. Haddii layna waxba ma noqonaysaan, dee idinkuna waxba ma noqonaysaan, innaguna waxba noqonayna, iyaguna waxba noqonayaan, ma noqonayaan. Laakiin waxaynu noqonaynaa inaan mudgala
Annagu wax waa inagu dowlad baynu nahay, inagu waxba noqonayna, maxay tahay?
Inaan mudgala haa inaa waxaynu iyakuna wax ku noqon, inagu wax ku noqonaynaa markaynu qalbiga isku sii dayno, aynu walaalkeen dhahno walaal guuleyso, isaguna na guuleyso, dhabarka iska taabano, markaa baynu isku calool fiyoobaanaynaa. Laakiin intaynu iscaynayno, intaynu qol isku sawiray dhahayno waa maro, inaa dee kaaguba waa maro, kaaga miyaa aqoonsan? Haddaa maro ka sheekeynaysid horgal, haddaa ka sheekaysan kulli horgal waynu wadanaay. Marka inaad ereyada isku fiirsanin, tolka ha laga xishoodo, tolka ha la qadariyo.
Isku filan, soo Hay, wadani wadani Daawud wuu dhac, Daawud soo laabo.
Aakhirna guul baanu leenahay.
Ha, da wadani soo dhawood. Marka waxaa ku heshaa balse 3 3 minute ka dhigno.
Waayahay, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ultimaga waxaas ma ahayn, wiilkii gameka badiyay baa ka hadlayayba, wax kala galna hayo.
Waa mahadsantihiin, bal in yar dhiidaaya, waa mahadsantihiin. Kulli cabaar baa idin dhegeysanayey. Doodan waxay saaran tahay Warsangeli iyo shaqaaqadii meesha ma ay ka jirtay iyo howlahan adaga waxa weeyaan ayaa kulley doodu saaranta. Qof walbana waxaad moodaa inuu meel ku dhuftay. Hadalkana waa in lasoo kufiyaado. Waxa fiican meesha uu nuxurka ka leeyahay iyo meesha maaragtay hadda uu marayo ayaa laga qaataa, laakiin hadda faallo dheer iyo wax lasoo dhaafay waayo hore waxaad moodaa in waqti kaaga lumayo.
Saray Daawud.
Anigana waxay ila tahay
Daawud soo qabo.
Daawud ma soo laabtay?
Aniga waxay ila tahay ma
I think wuu baxay Daawud, kolka dhow ka baxay. I think kola soo galay, iska joog joog caadi.
Okay, nimiyo, anigu waxay ila tahay haddii aan aragtideeda cabiro, horta marka hore reerkan Warsangeli la yidhaahdo dee waa reer halkaa degan oo magac leh oo dhul leh oo dee la yaqaan oo meel degan oo waxa weeyaan meel loo suhaaga leh. Marka hore waa reer Warsangeli halkaa degan, waa niman halkaa degan oo hartiya. Maanta ninka Dhulbahante ama ninka Majeerteen inay bahdilaan Warsangeli oo ay ula anigu horta waa kasoo horjeedaa. Qof waliba horta isagaa wax iska dhiga. Hadduu xataa laba tuulo haysto, hadduu xataa laba tuulo haysto, qofku isagaa wax iska dhiga. Waxa uu wax iskaga dhigaya uu ku meel marayana waa taladiisa. Waxaan qabaa reerkaa Warsangeli maanta horta saddex dhardhaar buu saaran yahay sida saxda ah. Saddexda dhardhaar uu saaran yahay midi waa ka Isaaq, waa garanaysaan, midna waa kaa Majeerteen ee Puntland maamul ahaan, midna waa Khaatumo oo iminka wax weeyaan aad moodid inay ka soo baxday mugdigii iyo waxay ahaan jirtay oo hadda waxa weeyaan iftiinka ay usoo baxday. Waxaan anigu qabaa war dadkaasi inta la tixgeliyo oo la ixtiraamo oo la taageero oo waxa weeyaan dadnimadooda iyo sharaftooda la ilaaliyo, inay tashadaan oo ay dhaqankoodu iyo cuqaashoodu iyo waxgaradkoodu iyo siyaasigooda, dadka wax caqliga leh intay isu yimaadaan lagu ixtiraamo. Haddii iyagu waxa weeyaan ay suurtagal ahayn, adduunka istaraatiijiyad baa la isticmaalaa. Marka aad doonaysa inaad nidaam samaysay, nidaamkaas waa inuu najaxaya. Hadduu aad isleedahay ma najaxayo oo caqabado badan iyo duruufo badan iyo istaraatiijiyad la'aan ay hayso, waxaa muhiima intaad tashato taladaada meel iyo xiniyahaaga si raganimo leh oo waxa weeyaan buuro ah meel ugu shubo. Hadday markaa mid sameeyaan, aniga aragti ahaan aragtidan qabo waxa weeye, maanta Warsangeliye waxaan qabaa intuu tashado oo fadhiisto inuu ama SSC Khaatumo maamul la samaysto, ama nimankii weligoodba ilmaadiradooda ahaayeen ay ku jiraan ee ay weliba ugu badan yihiin ayro dhalatay waxa weeyaan bismillah ha yidhaahdaanoo dee ha ku jiraan, ama SSC Khaatumo waxaa la dhistaan. Laakiin anigu waan ka soo horjeedaa inay noqdaan.
Hadda Maxaa samaysa adi? Soomaali maamul ay rabaan keligood walaalo, hay ku socdo laakiin ra'yigaaga hay ku
Iida may iida.
Adigu Khaatumaa tahay ama Somaliland ku bir ama Puntland ku bir, wadaniga solo.
Walaale fiiri. Iida may horta walaale iida iida qofka biniaadamka in la fahmaa fiican, qofka in la fahmaa fiican.
Qof baa masiirkiisa ku ciyaaraysaa mugta, adna kaaga waa ilaalinaysaa.
Adigu masiirkeena wakiil kama tihi, adigu shakhsiyadaada waxay aad aaminsantahay ka hadal dadka hadalkooda
Sida taada ku socaya ku socotaada.
Iida dee walaale eeg, aniga aragtidayda may in yar igu tixgeliya, aragtidayda in yar igu tixgeliya, in yar igu tixgeliya, waan soo kufinayaa.
Hakaal
Waxaan idhi qofka hadduu intuu tashado la taageero oo la tiraamo oo la tixgeliyo oo uu tashado.
Oo waxa weeye uu yidhaahdo halkaas anigu istaagayaa, waa sax, waa raganimaan ku yidhi marka horan taa idhi. Laakiin hadday noqoto oo intay tashadaan waxgaradkoodu iyo masiirkoodu iyo taladoodu iyo siyaasigoodu uu yidhaahdo, warni ahow, aynu meesheenna hore joogno ama aynu halkan intaanu gooni isu taagno maamul cusub aynu dhisano, weliba aynu SSC Khaatumo iskaashano oo dowlad caalam loo xoog loo halkaa ka dilaacda aynu isku wadarsano, halka intaas ku banaysano, taasina waa raganimo. Anu marka waxaan ku taageeraya, ku taakeedinayaa, war reer Maakhir intay tashadaan, nimayaho SSC waxaa la dhistaan baa anigu taagana, oo halkaas waxa weeyaan dowlad caalam loo halkaas istaraatiijiyad leh oo nidaam leh halkaa ha ka dhistaan yaa anigu ra'yi ahaan taagana, intay Puntlandna ku jiri lahaayeen, Somalilandna ku jiri lahaayeen.
Qof aad leedahay waxba ma noqon kartid, sidee wax kula dhisnay? Waxba ma noqon kartid afraba meesha taagan tahay.
Ma odhan, ma odhan waxba noqon karti, ma odhan.
Ba hadeer laga lahaa qolkan, ba hadeer laga lahaa inaad
Inaadeer anigu waa ka soo jeedaa.
Waddan shakaal waxaa cuntaa.
Qol kale ma isagoo qol kale mu dhegeysanay, ma anagu noo jooga mise qol kale ku jira? Ori Shaakaal muxuu ka hadlay? Ma fahmin.
Dadku ka xishooda, shakaal laga xishooda haddaba oo hadalka aragtidaad leedahay.
Shaakaal wax kale daaqad kale dhegeysanaya, daaqad kale dhegeysanaya, daaqad kale dad baa dhahay wuu isqarxiyey. Sorry, ku sace ma u dhamaysatahay isku filna soo dhawood.
Asalaamu calaykum, wayna salaamay. Walaalayaalow, horta arrintan maanta Sanaa ka dhacday ee Maakhir iyo dee Puntland waa arrin cusub oo dee horta dadka reer Maakhir dee masiirkooda iyagaa xaq u leh. Hadallada xanaftana ha la iska daayo oo dad walaalaheena oo maxay ahayd hadday Puntland ka mid ahaanayaan iyo hadday maamul samaysanayaan iyaga maxay ahayd dadka lama yeeso, lama dhaho waxba ma haysataan. Calankooda, afaarahooda inaynu inaku taarget garaysano maaha. Anigu waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay ha kala qaboojiyo. Haddii waxyaalahan hadda maamulkan Maakhir hadduu dad reer dee qolyahan Warsangeli uu ka yimid, dee cidina ma hor istaagi karto. Laakiin haddii hadda lasoo xawilay oo waxyaalo maxay haytoy maamul rabo in lagu carqalateeyo oo halkan fidmo lagaga abuuro uu yahay oo ama Muqdisho ha laga keeno ama maxay haytoy meelo kale ha laga soo waariday, dee dhibaato weeye. Waxyaalana horta mugdina uu ku jiraayo ninkan hadda maxay haytoy guddoomiyihii maanta isagoo ah Faysal Cali Waraabe mise wadani wuu la ololeynayay, waa nin maxay haytoy ka tirsanaa Somaliland, haddana Muqdishuu tegey. Howluhu way fara badan yihiin, laakiin innakay wax hadal xanaf leh inuu inooga tago maaha. Dadka Ilaahay ha kala qaboojiyo. Haddii iyagoo maamulka iyagii dadka shacabka oo Warsangele uu ka yimaada, cid hor istaagi karta ma laha. Oo de masiirkooda xaq ba u leeyihiin. Qofku tuuladiisa hadduu iyagu deegaanka deegaan ballaaran bay leeyihiin, ilaa baritu Sanaag bay degaan, Ceergaa bay degaan, lama dhihi karo waa reer yar oo laba degmo iyo waxaa dee dhulkooda wuu ballaaran yahay. Marka masiirkooda iyagu gacantooda ku.